Waayahay, dhalinyarada afarta qofood ee aad dhibaatada gaarsiisay, qaabkeed u kala gaarsiisay, halkeed ku kala gaarsiisay?
Garabka waa.
Mid garabka, haye, midka kalena?
Lugta.
Lugta, haye, midka kalena?
Garbaha gaarsiiy saddexda.
Saddexda kale garbaha ka gaarsiisay, midna lugta.
Ciyaal weeradii lislahaa way dhammaadeen oo magaalada ka baxeen oo dadku way nasan doonaan lalahaa ayaa dib usoo laabtay. Waxaana la qabtay mid kamida kuwii ugu halista badnaa. Haddaba 4 saac lasoo dhaafay dibay usoo laabteen Muqdisho, waxay ka wadeen dhibaatooyinkii ay geysan jireen. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad mahadsantiin. Waxaa dib usoo laabtay ciyaalkii habaarnaa ee la dhihi jiray ciyaal weero oo dadka intooda badan ay ka nasteen ayaa dib usoo laba kacleeyey. Ciyaalkan 3 bilood ka hor ay kacsanaya, muuqaalo tiro badan ka sameeyey oo xitaa muuqaalada ka sameeyey qaarkood boqolaal kun ee daawadeen, taasi oo ku tusinaysa barnaamijka ka sameey jira inuu ahaa barnaamij aad iyo aad u diyaarsan. Marka hataa maadaama ay soo laabteen, insha Allah sida u daba dhigi jira u daba dhiganaya, maadaama ay gaareen xataa heer aniga xilligaasi ay iisoo hanjabeen oo WhatsAppka intay iga soo wacaan ay dhihi jireen jooji muuqaalada aan naga sameynaysid. Maadaama ay soo laabteen, marka waxaa la qabtay mid kamid a hogaamiyaashooda, weliba kuwooda ugu halista badnaa. Wareysiga laga qaaday yarkan hadallada ku hadlaa waa yaabaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ciyaalkan waa halis, halistoo halis waa dhaaftay. Micnaha wax oo la yareysan karo la dhihi karo waa ciyaal yar ah dhib ma geysan karaan ma aha, ee waa dad laga baqi karo oo naf goy karo. Marba haddii gruupka ay gaaraan inay naf jaraan, waa halis gruupkaas.
Sida degmooyinkan waxa ay sheegeen inay ka go-een masaajidda iyo goobaha cibaadada cabsida jirta awgeed, halka xaafadaha qaarna horey looga barakacay.
Gruub la dhihi karo waa gruub yara maaha marba haddii naf ay jarayaan. Yarkaana kuusoo har marka hadda lasoo qabtay isagoo ficil xun gacanta kula jiro, dhibaateynta gacanta kula jiro ayaa lasoo qabtay. Dadkan dad badan baa god ugu jira ay laayeen, dhalinyaro bay laayeen, caruur bay laayeen, hooyooyin bay laayeen, hooyo xaamila u dambeysay ma dhexdaasi caloosha midi ka geliyeen ku geeriyootay. Marka ma naxaan dadkan in la iska qabto oo gacan bir la iskaga qabto maani. Waxay la daawatiin muuqaalka kii ugu dambeeyay hadda lasoo qabto oo la dhihi karo waa hogaamiye, maadaama uu qayb dhan oo leader ka ahaa.
Cabdulaahi, nees ma leeda adiga? Haye, intii aad ciyaalka weerarada ku jirta naanees ay ciyaalka kuu bixiyeen oo asxaabtaadii ahaa ma jiraan?
Haa, waa jirta. Lobteri.
Low bateri. Bal qaabka lagu soo qabto bal nooga warbixi.
Magaciisa ee ciyaal weerarada u yaqaanaan waxaa la lahaa low battery. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Low battery weligee maqlaan nees noocaasi abe.
Idoo kaa lilaahi kuma rabno ka warda ciidanka gurigayaan liga soo dhex qabtay.
Xaafadaada. Haye, xagee ku taallaa xaafadaada?
Bulmaxay.
Buula Maxay. Intii aad ciyaalka weerarada ku jirtay, wixii tegey way tageen, wax aad dhaawac gaarsiisay ama wax aad isfiirteen ama wax aad dhibaato gaarsiisay maxaad ka xasuusataa?
Afartan le, inta kalena tirismanaan. Waxaan waa gabal haddana mar dambe ma naqaay.
Waayahay, dhalinyarada afarta qofood ee aad dhibaatada gaarsiisay, qaabkeed u kala gaarsiisay, halkeed ku kala gaarsiisay?
Garabka waa.
Mid garabka, haye, midka kalena?
Lugta.
Lugta, haye, midka kalena?
Garbaha gaarsiiy saddexda.
Saddexda kale garbaha ka gaarsiisay, midna lugta, afartoo saas.
Kulaha aniga ma badno, afar qofaa dhaawacay, midna garabka, midna lugta, laba kaletana garabka dhexdooda. Ninka waa cunaay weyn, waa intuu qaranaya ka badan.
Halkee ku kala gaarsiisay marka? Maalmo isku xigay ahaayeen ma bilooyin?
Hal biri waa.
Maxaa u dhexaysay?
Hal biri waa.
Hal maalin gudahooda meeqa qofood ay ahaayeen?
Kiis afar eh.
Afartaas qofood oo hal maalin gudahooda ah. Haye, halkee markay aad isku qabsateen?
Kiis goska Fagax.
Isgooska Fagax.
Waxaa ka tirsan.
Oo Xaawo Casir ka tirsan. Haye.
Haddana qaladkaas waa galo, mar dambena ma naqaay, ragna qalad uu galaa wuuna kusoo noqdaa.
Waa tahay, intii aad ciyaalkan weerara ku jirtay maxaa kuugu yaab badnaa oo aad aragtay?
Waxay yaab badnaa oo arkay kii dad badan inuu kii inuu asaabanana oo kiisnay sida loo dilay madili geliyay ugu yaab sida la raacay.
Waa gartay, oo asxaabtiina muu ahaa?
Haa.
Yaa geliyey midida marka?
Kuwo oo sheena dheer degan oo herbaadiyaal leh.
Macnaha ciyaalka weerarada koox kooxaad kala leeyihiin?
Haa.
Haye, ma xasuusataa kooxihii intay ahaayeen?
Waa kala xasuustaa.
Maxay ka magacyadooda ma noo sheegi kartaa? Haye.
Moodaren.
Moodaren.
Cali Geedi.
Cali Geedi.
Baaburuqiis.
Baaburaqiis.
Iyo Kaawo.
Kaawo.
Iyo Diikow.
Diikow.
Iyo Qawaaji.
Iyo Qawaaji.
Iyo Buur Bishaar.
Buur Bishaaro.
Iyo Abasiib.
Iyo Abasiib.
Iyo Xaawo Casir.
Iyo Xaawo Casir.
Iyo Buul Maxay.
Iyo Buulo Maxay.
Iyo Faransa.
Iyo Faransa.
Iyo Shiyaadan Dheere.
Iyo Shiyaadan Dheere.
Iyo Xirka Dheere kale.
Iyo Xirka Dheere. 13 kooxood.
Haa.
Haye, idinku marka si gooniya miyaad isku dagaali jirteen mase dadka oo keliya la dhibaateyn jiray?
Kii marbar ilmaha naga hor keeni jireen oo laba cunug.
Kooxdaada soo magaceed?
Waxaan Ciyaal Xaawo Casir aniga.
Ciyaal Xaawo Casir la dhihi jiray kooxdaada.
Haa.
Haye, markii aad ku biiraysay yaa kugu baraarujiyey amba yaa kugu
Kooxda waxa weeradoo dhan ka asaasmanta xaafadeena waa.
Xaafadiina kow ka aasaasmatay.
Haa.
Haye, yaa kugu baraarujiyey inaad ku biirto?
Anigu waxaa ka keenay waxaasna ciidanka dadka dhacayaan.
Haye, ciidankee?
Dadka wax dhacayaan oo qoryaa wataan aan laga soo baraarugay.
Waa gartay. Haye, wax idin fangareeyo oo lacaga idin siiyo oo maxaa lahayay mushaaraad aad ka qaadataan amba hubka idin gado ma jiraan?
May, dadkaa dhacna lewa.
Aad wax ka gadataan. Haye, bistooladaha iyo midyaha iyo waxyaabahaas?
Anigu biskoolada iyo anigu ma gadanayo.
Hubka idinkugu badanaa isticmaashiin tooshka Midida iyo baangadaha.
Toosh. iyo midi. Haa.
Intaasaa isticmaasheen?
Intaas lewa.
Haye, waaye dhallinyaradii asxaabta ahayd kuwa kugu dhowaa ma xasuustaa magacyadooda?
Kuwa igu dhawaa waa kala aqaanaa oo igu waaweynaayeen meesha.
Haye, ma noo sheegi kartaa qaar haddaad xasuusato?
Haa.
Haye, maxaa magacyadooda noo sheeg asxaabtii ku khaaska ahaa oo ugu waaweynaayeen?
Ismaaciil Aweys.
Ismaaciil Aweys.
Iyo Shaataa.
Iyo Shaataa.
Oo Diiko degan, iyo Ismaaciil Aweys oo Moodala degan.
Si fiican.
Iyo Cali Salaad oo kii Caligii degan.
Aad iyo aad. Intaasaa ugu waaweynaayeen.
Meesha ugu waaweyn.
Haye, maxaad u diraysaa baaq maadaama adiga saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan ah hadda joogto, wax dhibaataha lagu gaarsiiye miyaa jirto?
Wax ligaarsiiye ma lahan, wax oo iga maqanna ma lahan.
Waayahay, ciyaalka weerarada asxaabtaada ahaa oo horjoogayaasha hadda magacyadooda aad sheegtay maxaad ugu baaqaysaa?
Inay ciidankan iskaga soo biiraan oo amarkooda yeelaan, wixii oo la farna yeelaan oo weeradan iyo degmadooda ay khasaan iska dhaafaan.
Inay isu soo dhiibaan oo ay yimaadaan saldhigga ee ay caddeeyaan inay ka baxeen.
Haa.
Adigu ma ballan qaaday mase saxiixday in aad ka baxday ciyaalka weerarada?
Waa ballan qaaday.
Bal ka waran haddii mar labaad lagugu soo qabto adoo ku jiro?
Markaas dil shata oo lagu xukumi karaa.
Dil toogasho xataa diyaara u tahay. Haye, dhalinyarada kaleeto oo asxaabtaada kuwa kugu dhow oo qaraabada ee maxaad ugu baaqaysaa?
Kii inay weeradan ciidankaas ku soo dhiibaan oo degmaday qasaan degmadooda waa inayna qaska iska daayaan oo CBC isku soo dhiibiyo ka u sareeyaan saddexdaas shay inay saldhigga iska yimaadaan.
Meeqa midiyaa kuu taal adiga?
Ha?
Marka hore meeqa midiyaad kuu taal xaafadda marka intaad aan lagu soo qaban ka hor?
Midiyaal aniga 20 ka badan waa haystay, laakiin hooyaday ayaga qaaqaaday iskeen hadday tiraan furtaa ka saaray.
Waa gartay.
Hadalka way leeyihiin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Inta waraysiga socda waxaan la yaabay magacyadoo tirinaayo oo leey intaan u kala baxnaa Sheekh Cali Dheere iyo Dinios iyo anaaba qaba waaye be. Intaa muu kala baxdin 13 qayb oo kala baxaan. 13 qayb ka waran, qayb kasta imise ruux ayay dhibaatay kartaa? Wax yar maaha intay dhibaatay karto. Marka ciyaalkani yaa loo naxariisan, kanoo kale lasoo qaban calaacalaha lasoo deynaa, berito dhibkiisa meeshiisa ayuu kasii bilaabanaya.